Kaale, wax yara kuu sheegaa maanta, wax yar. Alla subxaana watacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Alladii khalaqaka fasawaaka facadalak." Alla waa kan ku abuuray, ku ekeeyey, kuna simay. Fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Siduu doonana kuu sameeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahaasaa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa adraaka malqaarica." Ma taqaanaa maalinta abaalmarinta, maalinta aakhiro, maalinta lees xisaabinayo? Allana inuu ku xasuusiyo mar labaad haddana wuxuu ku leeyahay: "Suma maa adraaka malqaarica." Ma taqaanaa mar labaad maalinta qiyaamo, maalinta xisaabta, maalinta abaalmarinta? Allahna ku sheegayo haddana wuxuu ku leeyahay maalintaas waa maalin yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a walamru yowma idin lilah.
Wacdigaas iminkaad arkaysaan bartiisa TikToka ayuu ku duubay. 2 maalin ka hor ayuu bartiisa TikToka wacdigaas soo dhigay. Waxaana lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Mahdi Cabdi Xuseen, waana wiilkii marxuumad Khadiijo Diiri, Allah u naxariistee. Khadiijo Diiri wiilkeedii weeyaan, Allah u naxariistee. 3 bil ka hor ayay hooyadii geeriyootay. Xalayna isagoo garoon kubadda lagu ciyaaray kasoo baxay ayuu xanuun dareemay. Isbitaal Yardameele ayuu lugihiisa ku tegey. Halkaas ayuu xanuunkii kugu sii darsaday, kadibna halkaas ayuu ku geeriyooday, kadibna halkaas ayuu ku geeriyooday. Wuxuu ahaa nin afgaaban, akhlaaq badan, ahlu salaada, cibaado badan, hooyadiina aada u jecleed. Sidoo kalena wiil yar oo naafaha oo gurigooda lagu hayo oo hooyadii aada u jecleed, markay geeriyootana isaga ayahay. Wuxuu ahaa nin ducaqabaa, hooyadiisna ducaqabay ayay ugu magacaabi jirtay. Bartiisa TikTokana ducaqaba ayaa ugu qorba. Wuxuu ahaa nin aada iyo aada iyo aada diintu jecel. Mahdi nin aada iyo aada diintu jecel ayuu ahaa. Wacdigaas iminka aada arkayseen ayuu mar walba bartiisa soo dhigi jiray. Wacdigaas iminka aad arkaysaan iyo maalinta qiyaamo laga sheekeynayo ayuu bartiisa gaarkaa soo dhigi jiray. Qof walba oo taqaanay xalay geeridiis waa ka naxay, maadaama lagu yaqaanay wax walba oo wanaaga. Hooyadiin wuxuu ahaaba gacanyaraha koowaad ayuu ahaaba. Dadka masaakiinta markii la imaanay isaga ayaa raashinka gacantiisa ku qeybi jiray. Hooyadii markay sadaqa bixinaysa isaga ayaa qeybi jiray. Wax walba oo wanaag ayuu ku suntanaa, wax walba wanaaga ayuu ku suntanaa. Maalinta hooyadii la aasayana wuxuu kasoo muuqday muuqbaahayaasha kala duwan ayuu kasoo muuqday, isagoo duceynaya, aayado Qur-aan aqrinaya. Waa kaa. Maantana waa meyd, maantana isaga ayaa meeda. Qof waliba marka wuxuu ka samri lahay ninkaas wanaagiisa. Xalay ilaa haatan aan hadlay oo waagu u baryay, qof walba isaga ayaa la hadlaya, oo waxaa la leeyahayba Mahdi Cabdi Xuseen wuxuu ahaa qof aan la arkin oo la maqal ayuu ahaa, qof aan la arkin oo la maqal ayuu ahaa. Waa bil Ramadaan. Marka qof walboo bartaan ku jirto waxaan ka codsanayaa inuu ninkan u duceeyo, muuqaalkana meel dheer u gaarsiiyo. Inaad walaalkaa dhahda Allah kuu naxariisto, ajir ayaa ka helaysaa. Inaad walaalkaa dhahda Allah kuu naxariisto, ajir ayaa ka helaysaa. Muuqaalka inaad usii sheergaraysana waaba ajir kaloo, maadaama kumanaan kun oo qof ay u duceyn karayaan. Muuqaalka meel dheer u gaarsii. Innaa lillaah wa inna ilayhi raajicuun.
Weliba qaydkii Somali Syrian Hospital sakaba ma aragtee.
Isbitaalka takhasusiga Somali Syrian waxaa kugu diyaara dhakhtar ku takhasusay daaweynta ilkaha iyo qurxinta afka. Dhakhtarku cudurrada uu kaa daaweynayo waxaa ka mid ah xiridda ilkaha iyo qurxintooda, bixinta ilkaha suuska leh, daaweynta cirid dhiigga, gelinta gowsaha iyo ilkaha, caddaynta ilkaha, qaliimada ciridka, nadiifinta ilkaha, darandilidda ilkaha. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa inta u dhexaysa isgoyska Digfeer iyo Tarabuunka, ama wixii faahfaahinaa intaas dheer kala xiriir lambarada shashada kaaga muuqda. Mahadsanidin.